Saabiriin ayadaa ku gubtay mooha, gacanteeda kugu gubtay?
Haa.
Yaa?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, mar kale kusoo dhawaada janalka Bidhaan Media. Maanta waxa aan uga hadli doonaa barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay, haddii Eebe idmo, gabadh ninkeedii ku gubtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cabdifataax Cumar xaaskiisa ayaa nolosha ku gubtay, Allah yaa raxma, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xaaskiisa ayaa hinaasa ama maseer dartii u gubtay. Gubashada ayaa kala ahe, isaga oo dul jiifa sariirtiisa ayaa waxa ay ku bilbishay baasiin, kadibna ay qabadsiisay dab. 5 cisho oo xaalad kooma ah ama miir dabool ah uu ku jiray ayaa ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, halkaasi ayaana lagu aasay. Haddaba ninka ee gubtay xaaskiisa waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Xaaskiisa ayaa waxaa la oran jiray Saabiriin. 9 bilood oo keliya ayay isqabeen, uurna waa ay u lahayd, kadibna nolosha ayay dhaafisay.
Saabiriin ayadaa ku gubtay mooha, gacanteeda kugu gubtay?
Haa.
Yaa?
Haa.
Basiinkiyaa guriga ku bilbilay?
Iyadaa ku bilbishay.
Adiga korkaagaa ku shubay?
Iyadaa ku shubtay.
Ayadaa ku shubtay. Markay basiinku bilbilays, ma hurdays mise waa soo jeeda adiga?
Dhacdadani ayaa waxa ay ka dhacday xaafad ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Haddaba dhowaanahani waxaa soo badanaya dumarka nafta dhaafinayo raggooda. Dhowaan ayay ahayd qisa midan la mid ah markii ay ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida Islii Jam Street. Gabar ayaa waxa ay sameysay in ninkeedii ay ku dalbatay inamo manaxayaal ah ama wiilal dhalinyaro ah, kuwaasi oo isticmaalo mukhaadaraadka, kadibna ay ku tiri ninkani ii bukbukeeya ama ii garaaca. Kadib markii ay u imaadeen, gacanka hadal ayaa halkii ka dhacay. Waxa uu gacanka hadalkii uu sababay in inankii nafta la dhaafiyo, halkaasina uu ku qurbaxo. Haddaba maxaan isdhihi karnaa dumarkeena Soomaaliyeed way ka khaldan yihiin waayadan dambe? Dhowr jeer oo horena waan ka hadalnay oo sheegnay in dumar badan oo Soomaaliyeed ay raggoodu ay gubayaan. Haddaba dumarku waxaa iskaga dhex khaldan in raggu ay xaq u leeyihiin in ay guursadaan afar dumar ah. Ilaahay ayaa u baneeyey oo wax aad diidi karto adiga ma ahan. Haddii taasi ay jirto, maxaa sababay in hinaasa ama shaki aad ka qabta keliya ami lagula guursadaa aada u dhaafinaysaa naftiisa? Haddii aadan ku qanacsaneyn qofkan nolosha kula wadaagay, fadlan adiga oo dhibaato iyo wax aanan sameynin noloshana aan dhaafinin, dalbo furiin. Inkastoo furiinka uu xun yahay, laakiin kasii daran yahay gubitaanka ama in aad noloshiisa aada dhaafiso. Waxaa ka khayr badan in aad ka dalbato furitaan, kadibna aad halkaasi aad ku kala tagtaan ood ku kala badbaadaan, si naftaadana ay u nabadgasho, adigana asagana uu u nabadgalo, adigana aadan u noqonin gacan ku dhiigle, aakharana noqon doono ahlu naar. Maxaa yeelay waxa aad goynaysaa naf Allaah uu xarimay in la gooyo. Kaba sii daranee, naftu waa midda haddana kaa calmatay dunida, kaa jeclaatay ummadda oo dhan, adigana kula wadaagtay nolol. Haddaba haddii aadan ku qanacsaneyn nolosha qofka asaga ah ee uu kula wadaagay, waxaa ku habboon, waddada keliya kuu furan waxaa weeye in aad dalbato furitaan, halkaasina lagu kala tago. Dhulkan weyn ee Ilaahay uu sameeyey waxaa loo sameeyey in lagu kala badbaado, nin kastana meesha uu u malayn kara in uu ku nabadgelayo uu u huleelo. Haddaba dumarkeena Soomaaliyeed waayadan dambe waxaa batay in ay si khaas ah ay raggooda ugu xadgudbaan. Taasina waxaa la dhihi karaa oo sabab u noqon karta kadib markii ay soo baxeen dumar u ololeeyo xuquuqda dumarka oo ay dhaheen dumarkii xuquuq ayaa ka maqan. Taasina aysan meesha ay ku jirin oo Ilaahay uu dumarka xuquuqdooda uu siiyey, balse faafreeb loo sameeyey. Ragguna ay leeyihiin xuquuq u gooni ah, dumarkana xuquuq u gooni ah oo aan isku jirin.
Maalin dhoweed ayaa waxa aan dhageysanayay ama aan daawanayay qisa iyadana tan la mid ah, laakiin ka yara duwan. Gabar ayaa waxa ay guursatay laba nin ayay wada guursatay. Ninna waxay ku tiri waxaan ahay garoob, oo waxa uu u tegi jirtay maalinkii qodbasire ayaa uu ku qabay. Ninna waa ninka rasmiga u qabay oo ilaa 9 caruura ayay u dhashay oo meel ayay u deganeyd. Oo ninkaasi nin shaqaysto oo maalinkii suuqa ku maqan ayuu ahaa. Ninkanna habeenkii ayuu soo hooyan jiray, ninkanna maalinkii ayay gurigiisa ugu tegi jirtay. Haddaba waxaa dhacday in gabadhi maalinkii dambe ay xanuunsato iyadoo ma taqaannaa weliba ah umul, kadibna uu soo booqdo ninkii dambe ee qodbasirada ku qabay isaga oo adeeg u waday. Markii uu u yimid ayaa waxa uu la kulmay ninkii kale ee horey u qabay oo isagana meesha joogo. Kadib meeshii maxaa ka dhacay in ninkii uu yiri waxaan soo booqday xaaskeyga, ninkanna uu la yaabay. Arrintii maxkamad ayay tagtay, waa tii la weydiiyey gabadha oo la yirina maxaa ka jira, ay tiri waa sax, labaduba anigaa wada guursaday. Halkaasi waxaa kaaga cad in dumarka qaar ay ku xadgudbayaan shareecada islaamka, ayna wax ka baxsan shareecada ay sameynayaan. Haddaba dhowaanahan dambe waxaa badiyey dumarka in ay raggooda ay gubaan ayaa waxaa la dhihi karaa ama tusaale u noqon karo in ay raadiyeen xuquuq iyagu aysan lahayn. Haddaba waxaan kula talin lahayn dumarka in haddii nolosha qofka ay la wadaageen aysan ku qanacsaneen ay bannaanka ay kala maraan si ay iidan u noqonin gacan ku dhigli qofka asagana aysan u dhaafinin noloshiisa.